Mulkiyadaydu waa taa, curyaantaasaanay halkaa fadhida. Waa naloo xoog sheeganaya, waa naloo xoog sheeganaya. Dowladnimaa naloo sheegto, shaadh baa naloo gashaday, shaadh.
Odayaashan, waxgaradkan iyo haweenkan ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen inay ku haystaan dhul ay leeyihiin, kaasi oo ku yaala xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco oo ay degan yihiin. Waxay sidoo kale eeda u jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Cabdilaahi Axmed Ibraahim iyo Diiriye Sugaal oo ka mid ah guddida joomitarada dowladda hoose ee Burco, oo ay sheegeen in ay sifo sharci darro ah uga rarayaan dhulkaasi. Waxaanay waxgaradkan iyo haweenkani soo bandhigeen lahaanshaha dhulkaasi.
Mulkiyadaydu waa taa, curyaantaasaanay halkaa fadhida. Waa naloo xoog sheeganaya, waa naloo xoog sheeganaya. Dowladnimaa naloo sheegto, shaadh baa naloo gashaday, shaadh oo Diiriyaa shaadh noo gashaday, oo waxaa noo gashaday ninka maxkamadda haysta Cabdilaahi baa shaadh noo gashaday, Cabdilaahi baa shaadh noo gashaday. Waa laylaayey, waa nala laayey. Nabaradaasaa igu yaalla, nabarada ciidamada lay soo kiciyey baa laadkaa ila dhacay. Meel walba way igaga yaallaan, baadilka igaga yaallaan, adimada igaga yaallaan, gacmaha igala yaallaan. Waxaan wax u sheegayaa badhasaabka magaalada, shanta nabadgelyadaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa maayarka magaalada Burcaan u sheegayaa, shaadhkiisa ra ku shaqaysanayaa baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay curyaan baanahay. Dhulkaa waxa aanu degnay 85-tii baanu degnay. Hooyooyinka iyo aabbahayo halkaasay deganaayeen. Annagu waanu ku dhalannay, agoon baanu ku haysannaa. Agoontaan raggooda carruurtooda haysanno waa la laayay raggoodoo dowladda loo laayado. Waa dadkii ahaa SNM-ta ahaa ee raggaa la laayay, ubadkoodii baan hayaa oo agoon baan hayaa. Anigu curyaan baan ahoo waan gurguuranayaa. Waxa weeyaan, hadday dowladdu jirto, islaamnimo jiro, dowladi jirto, ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho. Waxa noo xoog sheekanaya oo xoog noo sheeganaya oo dhulkayaga aanu ku dhalannay, aanu ku dhalay ee wahayo ku dhaleen aanu joogno noo xoog sheeganaya guddoomiyaha maxkamadda Burcee Cabdilaahi iyo joomitirka magaalada Burco Diiriye ayaana haysta oo naga raraya oo shaadh noo sheeganaya oo shaadhkii maayarka iyo shaadhkii badhasaabka iyo shaadhkii dowladda ku shaqaysanaya. Dhulka annagaa leh, waanu ku dhalannay. Waddadaasi way naga kala jartay. Waddadaa mitira xaggaasay u go'een, mitirana xagganay u soo go'een. Mitiradii yaraa ee aanu ku jirray iyo imikana sii jeedkii uu leeyahay ninkaasi waan u soo jeedinayaa, ka maxkamadda Burco haysta iyo joomitirka magaalada Burco Diiriye.
Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland halkaa aanu iminka joogno ee ka hadlayno inuu yahay dhul aanu leenoo hantiya aanu degnay 82-dii, isaga oo bannaana oo aan cidina waddankaa oolin oo aan nagu soo horreynay. Waxaan kaloo leeyahay waxa nagu soo baxay sarfey, waddadaasaana kala goysay. Mitiro yari waxay u go'een koonfur, intii kaleeto waqooyi bay u go'day, way dhereeran tahay. Waanu naallaa safkaa iminka halkaa aqlada arkaysaan iyo dadka arkaysaan baa degan. Maatuu leeyahay, curyaamuu leeyahay, indhooluu leeyahay, caydh iyo sabool buu leeyahay, wax walba waa leeyahay. Waxaa ku soo duulay reer naga sii jeeda oo 15 sano dhulka yimi oo laga iibiyey ayaa wuxuu damcay inuu taayadana ka dhigso wajahad. Waa liidkaa yara noo hadhay aanu degannahay. Waxaana u wajahadeeyey oo wajahadda ku wada oo ka dhaadhiciyey inuu idiin wajahadaynayo reerkaana meesha ka qaadayo ninka Diiriya Sugaa leehda, reerkana ah oo islaanta meesha degtay ayaa eedda u ah, waa reeraysan yahay. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna noo raacday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer. Wuxuu idhi: "Dad yahow, dadkaa idinka sii jeeda dhulkiinaa looga dhigayaa wajahad, waaba loo dhulaynayaa, waa laydinka qaadayaa, xoog baanu idinkaga qaadaynaa, iskaga guura." Mulkiyaddeedi meeshaa naloogu hanjabaya nalagu rarayano waa taa mulkiyaddeedii. Shaadh baa nalagaga rarayaa, hanti nalagaga rari maayo, annagaa ka joogna. Annaguna mid sii jeeda iyo mid soo jeedatoona waxba uma hayno. Dhulka yagaas 40-kaas sano iyo labadaa dee waanu lahayn. Waxaa kaloo jirta shaadh baa naloo adeegsanaya. Maalin dhowd waxaa dhacday 1-dii markay ahayd ee salaadda duhur laga baxay in weerar lagu soo qaaday xaafadda, 30 askari, afar baabuur oo bilaysa.
Weerar lagu soo qaaday, la laayay maatadii, qori dabadii iyo laad, wax alaali wixii la doono lagu sameeyey. Afar nin oo jooga, shan nin oo jooga, midiina yaroo meel iska marayahayn la qabtay oo la xidhay, damiinna loo diiday. Toddoba ilaa iminka sideed meelahaasay xidhnaayeen. Maxkamadda weyn baa loo wareejay, bil iyo barh baa lagu leeyahay, halkaasay rubaan ku ahaanaya. Waxay geysteen iyo waxay cid yeeleen midna ma jiro. Iyaguna waxay mutaysteen ee dhibaatada ku mutaysteen la garan maayo. Waxaanu leenahay Somaliland wixii gobolka Togdheera ee cadaalad ka shaqaynaya, dowlad hoose hadduu yahay iyo dowlad sare hadduu yahay iyo nabadgelyada hadduu yahay, intaba waxaanu ka codsanayna in la eego dadka masaakiinta ah ee lagu ciyaarayo.
Annagoo maataabaa nala laayey, duhur baa nalagu soo duulay, iyadoon wax naloo sheegana jirin oo nalalahayn ashkataa jirtay iyo waa laydin haystaa midna. Nabarradii baa nagu wada yaal. Rag bukaana oo guriga iska jiifa waa la xidhxidhay, jeelkaa loo gudbiyey, cidi kama neefin, waa loo diiday in lasoo damiinto raggaa buka oo midna wadnuu xanuunayo, midna uu dhiikarba leeyahay. Xaalka yaga ilaahunbaa og. Nimankaa hana laga soo gaadho. Haddii sharci dawladeed jiro, badhasaabkaanu u cabanaynaa. Waa inay nimankaa naga soo gaadhoonoo waxa meesha ku jira ay eegaan. Markii horeba intii waddadu naga goysay jagooyinkayagii oo aanu iska daynay oo aan dawladdu meel beddel lana siin oo meeshiiba wax yar nagu noqotay oo qoobada aanu qoobadayadii iska fadhiisanno, aanu isnay intiina iska fadhiya, ayaa intiina inta lasoo duulay reer sii jeeda la yidhi waxaa looga dhigayaa weji.
Waa sharcigeygii aanu ku degnay meesha, anigu inaanu leenahay meesha maxay ahayday mulkiyadihii weeyaan. Waddadaasaa nagu dhacday, way kala goysay. Intaasina qayb bay raacday, intana qayb bay raacday. Mitaradii halkaa aanu shaaha ku karsanaynay, agoomaha shaaha ugu karinaynay baa nalagu haystaa. Rag dhergey oo shaarkoodu maanta cadi oo nadiif yahay ayaa dee dumarkii usoo mijaxaabsado yidhi halkaa shaah ayaan lagu karin, agoonta loogu karin. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland meel kastay joogtaba, oo madaxweynaha u sheegaynaa, shanta nabadgelyada u sheegaynaa, barasaabka u sheegaynaa inay warqadahayga kuwaa yihiin oo aanu ku kala baxnay oo caddaymihiina la siiyey oo naloo kala qoray oo markhaatiyadii kuwaa yihiin oo mulkiyadiina kuwaa yihiin, markhaatiyadii horena kuwaa yihiin oo ay wixiiba halkaa ku dhan yihiin. Maalintii dhaweeda la soo saaray warqadahana in indhaha lagaga dhuftay odayaashii soo saaray oo lagu yidhi waxaasi ma jirto. Hadda ayaa la soo gooyey maxayday xukun cusub oo idinku dhacayba.
Ku qaadan maayaan dhulkayaga lagu dhintay, nimadayadii ku dhintay ku aasan yihiin. Dawladdu hatay waxba ka qaban weydo, amni darrada ay waxba ka qaban kari weydo, annagaa iska qabanayna. Xabad waxaan ahayn kaga shaqayn mayno.
Waxaan leedahay dawladda waddanka ka jirtaa hadday ammaandarrada waxba ka qaban weydo, dee waa la isdilayaa. Xabad iyo dhac iyo boob baa nalagu hayaa iyo boob. Nin baa noo soo qaasaartay aan meeshaba shaqo ku lahayn oo jooga Qorilagu jooga oo ina Jarkulama la yidhaaho. Waxaanu leenahay dawladda hadday amniga waxba ka qaban weydo, dee waa la isdilayaa, qaloola caddaa ka dhacaysa.
Waxaanu leenahay oo dowladda u sheegaynaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ilaa madaxweyne iyo inta fayow ee Burco ee madaxdaada u sheegaynaa, maatada inaan layskaga kaayo dilin oo nabadgelyada aan lagu dadaalo ayaanu doonaynaa.
Halka kan waa faran aad u xun. Waxaan laydiin sheegaya dhulkani waa sahal. 15 sannadood baa laysdaba joogay. Shiid habeenkiiya baa jira. Halkan waxaa taala nabadgelyo aad nabadgelyo darro aad u daran. Shanta xafiisa nabadgelyada ee gobolka haddaanay si deg dega halkaa wuxuu ka qabanin oo hadalkeeda u jarin, khasaaraa ka imanaya annaga aragtidayadii.
Waxaanu leenahay barasaabka iyo taliya qaybaadka iyo maayirka, waxaanu leenahay dadkana la soo kala gaaro.
Waa Fahmi Kayse, Bulsha TV, Burco.